Halkani waa garoonka kubadda cagta Cali Garle. Waxaan ku soo booqanay kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ku qaadanaysa tababarkeedii. Barbarkeyga waxaa taagan macalinka kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Macalin Iidaan. Marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV, bal noogu warbixin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaanu mahad celinayaa koox TV-ga Horn Cable TV Sports iyo walaalkay Abubakar Yare, Abubakar Galiixe, oonu runtii in badan dee wada shaqeynay. Maanta waad ku mahadsantihiin inaad soo booqataan. Tababarkayga caadiga ahaa ee joogtada ahaa un baan maanta sameynaynay, weekly, 3 cisho, 2 cisho, hadba sidaanu garoon u helaan tababarka u sameynaa, sida kooxaha kaleba u sameeyaan. Inta badanna meelaha lagu almiteeyo futsallada waxaa ka mid a oo ugu horreeya Caligarle. Halkan aanu badanaa trainingkayga caadiga ah ku qaadanaa. Horyaalkii wuxuu taagan yahay muddo 3 wiiga. Sababo kolley uu taagan yahayna dee waa laga wada warqabaayo, xidhiidhkii oo runtii doorashadiisii taagan tahay, guddadii dacwadaha oo iyaga laftirkoogu aan si official u shaqaynayn. Marka inahaasunba u taagan tahay, laakiinse mayn maanu jeclayn anagu horyaalkaasi inuu istaago. Waxaanu jeclayn inuu horyaalkaasi socdo, in Hargeysa oo capital leaguegii ah oo runtii dee meeshii lagu dayanayana in uu liigu intaasoo jeer ama horyaalkii caasimaddu intaasoo jeer istaago, waxaan u arkaa foolxumo. Insha Allahu tacaala markuu bilowdo dib u bilaabdana in istaraatiiji cusub dowladdan cusub ka yeelato wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka cusub ee la dooran doonaan ayaanu rajeynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo maanta noo farxada inaanu soo dhaweynaynay ciyaartoy aanu kala soo wareegnay kooxdeeda dowladda hoose oo runtii nin weerara oo da'yarta aadka u fiican, Khadiir Ibraahim. Isagana waxaan leenahay soo dhawow, kooxduna waa kooxdaadii, kooxaan la kala lahayn insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inuu noqon doono furayaasha maaliyadda guusha u keenay idinka Ilaahay. Dee hana ismartayn baan leenahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu intaa iyo inka badanba inaanu maaliyadda dhisitaankeeda kasii badin doono haddii Ilaahay dhaa.
Waayahay, xil ciyaareedkani Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu marka loo eego xil ciyaareedka hore laba kulan oo kaliya laga badiyey, sagaal kulan baa imika la ciyaaray. Qaab ciyaareedkii iyo kii hore farqi weyn baa udhexeeya. Bal xil ciyaareedka maxaa u sababaa la socon?
Wallaahi walaal, kolley waa runtaa oo dee xilli ciyaareedkii hore kuwii qoladii ku guulaysataa baanu nahay. Afar jeero xidhiidhaana laga badiyey, afar jeer, saddex jeero xidhiidha iyo mar mare u dhexaysana laga badiyey, afar jeerana laga badiyey horyaalkan iyadoo lugtii hore lagu jiro. Manay fiicnayn, mana jeclin in kooxda ay meelahaas oo kale, maxaan ku dhahay, ay guuldarrooyinka noocaasa la kulanto, laakiin duruufaa keenay. Bilowgii Sadaam Xariir baa dhaawac ahaa, ORs baa dhaawac ahaa, Salla isaguna akhirkii dhaawac noqday, Cabdisamad Cuddaa dhaawac noqday, inamaa Puntland naga tegey. Iyadoo duruufahaasoo dhan kooxda ku jirto, haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaanu ku faraxsannay inaanu kaalinta saddexaad ku jirno oo anagu 15 dhibcood leenahay, kooxda koowaad ee hoggaanka haysaana 25 leedahay oo shan dhibcood oo keliya laga sarreeyo. Marka maaliyaddu marnaba isma dhiibayso.
Taageerayaasha fariinta u dirsan?
Taageerayaasha walaal fariinta u dirana waxa weeye marnaba niyad ha ka niyad jabina kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Sidaad rajaynayseen iyo saad doonayseenba insha Allahu tacaala lugta dambe ayaad naga helaysaan idinka Ilaahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baan ugu dhowahay TV-ga Horn Cable TV. Si gaarana waxaan u salaamayaa walaalkii Abubakar Yare. Marka hore waanu dhownahay, mar labaadka waa trainingkaygii. Kolleyto dee liiggii horyaalkii caasimaddu wuu taagan yahay oo weli waqti la cayimay ma jiro. Haddana mar walba saasay tahay, de waxaanu sameynaa anagu trainingkayga waanu iska wadanaa. Marka maanta waxaad nagu soo booqateen xaruntaydii tababarka, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waayahay, Khadiir Mustafe, xil ciyaareedkan baad ku soo beertay. Waxaan ognahay inaad tahay gooldhalihii ugu sareeyey goolasha ugu badan ku qaaday horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Bal xil ciyaareedkani maxaad rajaynaysaa xagga gooldhalinta?
Wallaahi horta waa run, laakiin insha Allah khayr badan baan rajaynayaa. Iminkana waxba dee lama kala foga, walow laba ciyaarood aan maqnaa horyaalkan. Marka dee weli tartan ku furan yahay. Marka insha Allah khayr badan baan rajaynayaa. Dee sagaal ciyaarood baa dhiman, wixii Ilaahay na siiyo umaan rajaynayna insha Allah.
Sideeda ku guulaysanaysa?
Insha Allah hadduu Ilaahay qoray waan ku guuleysanaya. Marka waan dadaalayna insha Allah, wixii dadaala xaggee waan dadaalayna.
Waayahay, kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waa kooxda difaacanaysa xil ciyaareedkan horyaalka caasimadda Hargeysa. Bal iyada xil ciyaareedka maxaad horjeedsaa? Sagaal kulan baa hadhay, sagaalkii hore qaab ciyaareedkan ogey maa ku duwan bay xil ciyaareedkani ay kaga duwan tahay?
Horta waa run, marka loo eego sanadkii hore, sanadkan dee bilowga hore horta bilowgaygu ma wanaagsanayn. Afar ciyaaroodna waa lanaga badiyey, afar ciyaaroodna waana badinay. Marka shan ciyaaroodna waana badinay, afar ciyaaroodna waa lanaga badiyey. Marka insha Allah dee sagaalkan ciyaaroodoo dambe Annaguna waxaan ku dadaalanaa inaan sidii hore dee lanogu soo diyaar garoobin oon dadaalno, dee kooxdana aanu meeshii lagu yaqaanay keenno. Marka dee insha Allah waxaan leenahay weli waqtigu dee ma dhowee, bal horta halnoo yarkaadiyo.
Horta ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Walaal Bakar, adna waan ku salaamayaa. TV-ga caalamiga ah Horn Cable waan ku dhowey. Kooxdaydu waa run, sanadkan dhaawac baan kaga maqanay. Waxaana u rajeynayaa insha Allah sagaalka dambe ee hadhay xilli ciyaareedka inay guuleystaan, koobkana insha Allah ay hantaan. Sanadka dambaan rajeynaya insha Allah inaan dhaawaca ka soo kaco anigoo sidii hore ka fiican inaan ku soo noqda rajeynaya.
Waayahay, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda fariinta xagga uga dirsan maxay?
Wallahi taageerayaasha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa leeyahay marna naga niyad jabina, insha Allah koobkana waan ku ceshan doonaa markaygii labaad. Guul baa idiin rajeynaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.